Alla Aamina Quulaay, alla Aamina Quulaay yurdhe, alla Aamina Quulaay yurdhe, alla Aamina Quulaay yurdhe ayay lahayd. Halka adhaxad ayuu saas u lalminayay. Waa uu la orday. Anna geedka baarkiisa ayaan saaranay. Waan dhawaaqay, waan dhawaaqay, waan qayliyey, waan qayliyey, waan qayliyey, waan qayliyey. Markaan aad u qayliyey, libaaxii waa la fakaday gabadhii. Libaaxii gabadhii markuu la fakaday, anigu een arkay inuu la tegay, ayaan kabaha wax ka dayay. Intaan geed ka soo booday ayaan kabaha wax ka dayay. Ma garanayo xaalku sida uu yahay markaas. Xaaladdu si ay tahay markaasi ma qiyaasi karin. Ilaan waxaan u jeedaa gabadh dumaashiday ah, haddana xaamilo ah, haddana libaax qaaday, haddana geed kala soo dhacay, ee maaragtay dhawaaqeedu ugu dambeeyena uu ahaa Aamina Quullaa yurdhe, Aamina Quullaa yurdhe, uu dhawaaqeeda ugu dambe ayaa igu dambeysay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa inshaa Allah laba qiso oo inoo soo kala gudbiyeen laba gabdhood oo midna ay joogto Burco, magaceeduna uu yahay Cibaado, kuna nool waqti xaadirkan Burco, midna ay tahay Faadumo Axmed oo waqti xaadirkan ku nool magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Labada qiso ay nala wadaagayna. Qisada ugu horeysa waxaa noo soo gudbiyey oo aynu ku bilaabaynaa ee Cibaado oo ku nool waqti xaadirkan magaalada ee maaragtay ee Burco. Cibaado qisadan ay noo soo gudbisay waxaa la wadaagtay gabadh saaxiibteed ah oo ah Aamino Quulle. Inkastooy tiri hadda waqti xaadirkan Aamino Quulle nolol iyo geer midna kuma ogi, oo waxay 3 sano ka hor ayaa ismaqalkanaga ugu dambeysay inay nooshahay oo haddayna maqlayso dhegaysanayso iyo inay dhimatay war uma hayi ay tidhi. Laakiin qisada Cibaado waxaa la wadaagay Aamino Quulle ayaa la wadaagtay. Qisada waxay ku bilaabatay, waxay tidhi Aamino Quulle oo midda dee Cibaado la wadaagtay qisadaha, waxay tidhi waxaan deganayn oo qisadani ay ka dhacday Ood Weyne, deegaanka la dhaho ayay ka dhacday qisadani. Waxay tiri halkaa annagoo degan oo reer degan oo aad u qurux badan aan nahay, yaa waxaa gabadh la soo baxay bay tidhi, waxaa gabadh la soo baxay oo reerkii keenay walaalkay. Gabadha uu la soo baxay walaalkay Burcu ka keenay, Ood Weynuuna keenay. Marka anoo yar waxaan iska jeclaa bay tidhi, waan yaraa, gabadh yar baan ahaa, inaan dumaashaday iskala joogo oon dumaashaday weelashu u dhadhaqo oon caawiyo oon guriga walaalka ku noolaado. Reerkanagi baan ka soo tegey oo xoolaha iyo dhibka badan aan shaqadaan qabanaya ka soo caro, waxaan rabaa inaan dumaashada iska ag joogo oo waxa ay walaalkay iyo dumaashada ay karsanayaan iskala gurigoodana iskala nool. Gabar yarra waan ahaa, waxaasaan aad u xiiseynayay bay tiri. Dumaashadayna aad baan ula dhacsanaa bay tiri la noolaashaheeda. Waqtigaa waan isku cusbayn bay tiri. Dee dumaashaday aad iyo aad ayaan ula dhacsanaa bay tiri ee maaragtay la noolaashaheeda. Dumaashaday baan yaan muddo la joogay. Dumaashaday waxay tiri way wallacday, uur bay qaaday. Dumaashaday waxaa ay bilowda bay tiri inay dhahdo Burco aan iska aadno, Burcaan aadayaa, Burcaan aadayaa, Burcaan rabaa. Magaaladii Burco Unbay aad u jeclaatay. Marka waxay tiri, walaalkay ayaa safar aaday, walaalkay ayaa safar aaday bay tiri. Markuu walaalkay safar aaday, telefoon ma jira markaas. Islaantan ilaa go'aankeedu wuxuu yahay bay tiri dumaashiday aha in markuu uu baxo hebel oo walaalkay aha bay leedahay inay ka sii dayso iyaduna oy Burciya meeshaa qabato iyo reerahoodii ay qabato iyo go'aankeedu yuu ahaaba oo barnaamijkaasay qaadatay bay tiri. Markuu walaalkay baxay aroortii, markuu baxay habeenkii dambe 6 saac oo habeennimo markay tahay yay toosay bay tiri, heblay toos, maxaa waan baxaynaa, xaggeen aadaynaa? Burco igamana hadhayso, waan israacaynaa. Dee dumaashi maxaa iska daadi, ina keen, Burcaan aadaynaa. Meesha aan degannahay waa meesha ood weynaha, cid kale oon aan qudhigay u aqaana male, guriga walaalkii baan deganaa. Dee dumaashadii hadday tiri ina keen, maana diidin bay tiri, maana dhihin anu waan kaa hadhay, gurigan aan joogayaa, walaalkay baan ku sugi, ma dhihin bay tiri. Hayaa bay tiri, waa 6 saaco habeennimo, 6da saacee kale habeenka ka dhima in lasii gureyrtahay tiri, maalinka dambe lasii socdo, meeshu meel isu dhow maashoog, waa meel ka aad u kala fog, waa lugeynaynaa bay tiri. Marka 6 saac habeennimo markay wax kaloon haysana male tiri, wax qarash waxa ma haysan. Waxay tiri in yaroo caano oo meesha taallay iyo biyo iskugu keen dar, caag inoogu shub. Soomaalida barax bay dhahdaa, baraxa inoo soo qaad, baraxa inoo soo qaad ayay tiri bay tiri, oo ka dhigan biyihii caanaha lasku daray oo barax la dhaho. Waa caano, waa bilaanta, waa caano, inkastoo xariir xariir ay yihiin, waa iska xariir xariir, laakiin markaad fiiriso waa caano ahaan. Markaad dhadhamise laakiin waad garan inaan caano ahaynoo dee waa biyo khafiifa, khafiif waay. Waxaa kuu dhadhami xariir xariir baa kuu dhadhami, oo ka dhigan caano aan fadhiyin oo adkayn iyo biyo aan caadi ahayn oo wax isku yar dhex jira, jileec, waa jileec badan baa ku jira. Marka xariirkii oo caag saddexla aan ka buuxin, caano iyo biyo lasku daray ah, oon ugu talagalay caawa 6da saac ilaa berri aan sii lugayno ayaa noogu jira bay tiri. 6dii saac habeenimo soo baxnay, waddadii aan soo qabannay, habeenkii oo dhan baan waddada saa usoo cabaynay bay tiri. Haw, maalinkii dambe barqinkii markay tahay ayaan meel nimid, geed hoostaas ka fadhiisan, meeshaan iska xaajo, waan daalanayn, waddadan ka leeleexanay, waan iska soo xaajo gudanay, geedkii ayaan iska yar hoos fadhiisanay. Waxay tiri bay tiri dumaashiday, Ilaahay ha u naxariistee, libaaxii baa qaadi doona. Dumaashiday Ilaahay ha u naxariistee waxay tiri bay tiri, naa heblaay, xalo dhan waan soo guurayno, maantana 5 saac baan soo soconnay, waan daalay, inaan halka bal waxoogaa iska yar nasanno ayaan rabnaaye, geedka intaad fuushay, geed weyn baa meeshan ay tiri oon hoos taagnay, bal wax soo socda shanqadh iyo wax dad iyo duunyo, bal wax uun soo socdo jidka fiiri. Ilaa dhulkan waa dhul cidlo oo libaaxaaba maalinkii ka qaraabtaba, libaaxa maalinkii ka shaqaysta goobtan. Waxay tidhi geedkii markaan fuulay ayaan arkay wax caad oo sac moodid oo soo socda, waa wax sac la-eg oo soo socda. Geedkaan fuulay, dumaashiday waa uur yar, uur yar bay leedahay, uur adu meelaha qiyaastii waxay noogu qiyaastay oo uur la garanaya oo adu meelaha 5 bilood ah ee noogu sheegtay. Geedkii baan fuulay leedahay. Waxa geedka fuulaya waa Aamino Quulle oo dumaashadeed la socota. Geedkii markaan fuulay yaa arkay wax sac leeg oo soo socda. Waxaa idhi dumaashi, wax sac leeg baa soo socda, anu gabadh yar baan ahay tiri, wax cad ayaa waddada soo socda, welibana wuu soo ordayaa, wuu soo ordayaadii ay tiri aan idhi bay tiri, yay dumaashiday geedka ayaduna soo fuushay. Waxay tiri na horay dhaaf, horay dhaaf, oo geedka kor u sii fuul, baarka ugalka fadhiiso, waan aqaanaa waxaa soo ordaya saacaddane, lo iyo xoola ma joogaane, waa libaax uune. Dumaashida geedkii bay soo fuushay bay tiri. Markay taradha labaad marayso Waaba wixii caddaa een arkayay ee meesha fog soo ordayey, waaba ka asagoo hawlood moodidba inuu cagahaba dhulka ku hayn. Ani qayli bay tiri. Dumaashadeena waxay soo maraysaa taradha labaad, geedku way soo fushay, taradha labaad bay maraysaa. Bootintii uu soo booday muuna dhulkii ku dhicin. Saa u soo booday yuba taradhii labaad ee dumaashida joogtay, gabadhii buu socodkiisaba halka adhaxda dhabarka misigtaa dambe yuuba hal mar qabtay bay tiri, iyadoo geedkii kusii ordaysa oo laantiis u haysata iyo bahalkii iyo dabayshiisa iyo xooggiisa dee uu afka saa u kala adimadoo dhan uu soo laabtay. Xataa dhulka muuna ku dhicin bay tiri, geedka hoostisana muuna ku dhicin. Gabadhii iyo taradhii labaad buu gaadhay bay tiri, anna baarka ugu korreeyaan saarna. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka adhaxda ah tuu qabtay uu sa u tuura bay tiri, ayuu isagoo ma labadooda sa isu wata ayuu dhulka kula dhacay. Dig! Anigu waxay tiri qaaq qaaq baan leh. Waxay tiri bay tiri, hadalkeedii igu dambeysay bay tiri ee wadnaha i xanuujiyey wuxuu ahaa: "Aamino Quule, habahalka yurdhe, Aamino Quule naakirdhe, Aamino Quule naa yurdhe." Adhaxdu haya saas u ridqayaa bay tiri, saas u ridqaya. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi, saas u ridqayaa bay tiri. Saa dhulka ugu dhuftay oo saa oo xoog iyo xoog, anigina waan qayliyayaa bay tiri, wax aan ku hadlaya ma garanayo. Waa uu la booday meel meeshan ayuu la jiiray bay tiri, geedo la tag bahalkii baabushalaha. Ani geedkii baan saaray, geedkii ayaan saarahay, waan wax aan ku hadlay isma garanayo. Markaan ogaaday dumaashiday inay tagtay ku daysay, hadalkeediina gabtay, dhawaaqii qaylisana aamusiiyey oo ku aamustay, ayaan geedkii ka soo degay. Geedkaan ka soo degay waa maalin 5 saac oo maalinimo ah, dumaashina way ku daysay. Waddadii baan cagta saaray anoo sa u ordaya, sa u cararaya, yaan isku shubay tiri meeshii aan u socday Burco. Kalkii baan ehel iyo qaraaba ka raadsaday, dadkii waan u sheegay inay arrintaasi dhacday. Telefoon ma jiro. Walaalkay mar kadib oo 2 habeen kadib uu gurigiisa cidla a tegi doonaa. Kadib baadi goob dambe iyo gabdhihii way tageen iyo Burcaha laga daba tago, heble libaax baa qaaday maalmo ka hor. Horta Cibaado oo waqti xaadirkan Burco ku nool horta way mahadsan tahay. Qisadaasay nala wadaagtay oo ay tiri waxaa iiga sheekaysay bay tiri Aamino Quulle oo hadda markii iigu dambeysay hadda dee ay ku noolayd deegaanadan hadda bari baa igu dambeysay, 3 sano ka hor baa igu dambeysay tiri. Bari baa yayna ku noolayd bay tiri hadda markii ugu dambeysay, laakiin ayada Cibaado Burcay ku nooshay waqti halkan. Sheekaduna waxay ka dhacday Ood Weyne sida aynii sheegay. Waxaan u gudbayaa qisada labaad oo inala wadaagtay Faadumo Axmed oo ku nool Boosaaso Bari, dee dhulka Puntland bay ku nooshahay. Faadumo qisadeedu waxay ka dhacday gobolka Nogob. Qisooyin horena way noo soo gudbisay kheyralaasiyo. Gobolka Nogob bay ka dhacday qisadeedu. Waxay ka dhacday buurta Gojaad iyo inta u dhaxaysa webiga ayaan deganayn bay tiri. Halkaasaan deganayn bay tiri, oon reer degan baan waxaan isla deganayn bay tiri, adeerkay yaan isla deganayn. Waa waqti waxay tidhi gul laga soo baxay, Xagaa la joogo. Halkaasaan deganayn bay tiri. Reerkanaga iyo adeerkay yaan halkaas la deganayn. Waxay tiri waxaan nahay reer Ilaahay ku manaystay hanti. Waxaa jooga bay tiri halkaasi ugu yaraan calaa qoys. Horta waxay tiri xoolaha aan haysanno waa lo iyo adhi. Qoyska ugu yar wuxuu haystaa 1000 neef oo adhi ah. Lodana ha sheegin. Reer barwaaqaysan baan nahay, ciyaal badan baa jooga. Anigu waqti xaadirka waxay tidhi 12 sanaan jiraa, reerkanagana anaa ugu weyn. Adhiga iyo idaha gaar baa loo kala raacaa bay tiri. Waa xoolo aad u badan, laislama foofi karo. Dhulku waa dhul libaax badan oo libaax badan baa jooga bay tiri. Waa buurta Goojaad iyo inta webiga u dhexaysa, halkaasaan degannahay bay tiri. Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid aha yaa aniga iyo gabadh kaloo yar oo adeerkay dhalay ayaa nala raaciyey adhigii riyaha ahaa. Oo qisadasay noogu sheegayso, dhulka waxaan ku foofinay jagaagaca ama buurtaan ku foofinay, dhanka buuraha ayaan foofinay, dhankana gol iyo webi iyaa jira, dhanka buurahaan u foofinay. Reerka waxay tiri adeerkay baa jooga markaas, ani adeerkay ayaa markaa jooga bay tiri. Adeerkayna isla maalinkaas aan buurta adhiga ku foofinayno ayuu magaalada u dhaadhacay oo safar yar waaday. Marka waxay tiri maalmo badanoo hore waxaa jiray uu libaax xoola neef la waaye qaatay, la ogaaday inuu neef cunay, inuu neef kala cunay, inuu neef sheekada waan haynay oo maalinba neef baa la weynayay, walaa kolley libaax baa qaatay. Kadib markii la raadiyana la arki jiray raqda iyo waxyaaba badan la arki jiray. Marka waxay tiri adhigii markaan riyihii aan xaggii ku foofinay, maalin maalmaha ka mid ah wakti ay saacaddu ku beegan tahay bay yidhi 8. Horta waxay tiri reerkana waxaa yaalla hal qori. Annaga labadanadan qoys ee annagii adeerkee qori baan haysanaa. Qorigana waxaa la dhahaa afgaab. Qoriga afgaabka la dhaha ayaa reerka yaalla oo hal qori ah. Reerka ciyaal xoolo raaca way jiraan, waa lix ilmood ka badana xoolaha raaca oo yar yara, dhammaan waa wada yar yar. Laakiin adeerkanna reerka madaxweynu ka yahay, aabaheedna wuu maqan yahay markaas, oo xooluhu nala foofin jiray. Laakiin maalinkaas safar buu aaday, maalinkaas safar buu aaday. Annagoo adhigii ku maqan iyo aabahana reerka yimid oo riyihii raacan, xoolo kalena meel kale ilmo kale ay foofiyeen. Aniga gabadhayn adeerteeda yarayd oo riyihii la joogna ayaa amin 8 saac iyo bar ah waa ka bahal libaaxa ordayay, bahal ri uu la booday tiri dum. Annagoo indhuhu shan yihiinoo fiirinayna ayuu ri qaada bay tiri. Geeda meeshana iyo dhul hawdoo meeshana ayuu kula booda bay tiri. Waan daba kacnay. Laba gabdhoodoo fariida ah waay oo baadiye ku koray oo la yiri wax kasta oo neef qaada ka rida, ha cabsanina. Libaax markaas aqoon badan uma lahni bay tiri, aqoon badan uma lahni. Waan ka dababoodnay bay tiri. Libaaxii ridii asagoo saa u haya geeduhu iskaga dhig, geedahan uu jiidhayo neefkan adhigaha sii dhex marinayaa. Geedkii markuu neefka adhiga saa u dhex jiiyo asna sii jiiday. Geed kasta oo ka hor yimaada neefkan yaa uga horreeya, neefkan adhigaa sii jiidhay, halkaa dhexdu haya, saasuuna u hayaa bay tiri, saasuu u hayaa. Annagoo laba yar yar ah ayaa daba ordayna bay tiri. Geedkii ka soo baxsaday libaaxa ee laanta uu soo daayay ayaa nagu dhacaysa qaac. Waan daba ordaynaa qaac. Riyihii adhigii way dideen, xaggu meel meeshan tuman yahay. Waan daba ordaynaa, waa 8, waa duhur, 8 saac waaye tiri bar. Laantu soo daaya way nagu dhicinay, laan kalu soo daynay, laan kalu soo daynay, waan daba ordaynaa bay tiri. Markaan sidii u daba ordaynay, siduu u waday u waday, meel bannaan ah markuu aan sula baxnay uu sidaa noo hor ordayo, Ayuu maarata waxay tidhi yuu ridii tuuray, ridii halkaasuu ku tuuray bay tiri. Waanu saan u daboor ridii baan dul istaagay, asagana waa intuu ridii tuuray yuu kasii cararay. Ridii baan dul istaagnay, rida naftu way ku daba yar tahay bay tiri. Laba foodliyo kuuskuusan baan nahay, aanu 12 jir baan nahay bay tiri. Ridii waan soo qabanay bay tiri, hareeraha aan soo jiidnay ridii. Libaaxiina geed meeshanuu galay oo meel hawl oo yar meeshii banaanka uu rida dhigay geeda xaggan ka ah buu galay, laakiin markaa ma aragno. Ridii baan soo jiidanay, soo jiidanay, soo jiidanay. Ridii markaan soo jiidnay yaan saan u soo wadnay, ridii aan u soo jiidaynay ri weyn bay ahayd. Haddana saa taa waan hareerahan saa u haynaa bay tiri. Ridii waxay tiri markaan waxoogaa soo jiidan adhigii saa oogu keennay eebay labada dhagood ilaqis kawba naftii ka baxday. Adhigii baan hareeraha ka soo shaminay, waan soo didinay, waan soo qaylinay oo saan u soo wadnay reerki adhigii baan kusoo reerkan kusoo xaarada reerkan kusoo shubnay. Waxaan u sheegnay reerkii inay arrintaasi dhacday oo ridii heble ahayd uu libaax qaaday. Ridiina heblaayada ahayd libaax baa qaaday, waa uuna la tegay ayay tiri. Ayaa nidhi bay tiri. Reerka marka markaan adhiga foofinayna aroortii hore adeerkanna wuu maqnaa bay tiri. Markaan nimid aan u sheegnay adeer, adeer sheeko wuxuu hayay ahaa maalin kasta adhigu maadaama aada u badna oo 1000 ka badna ee neef baa la waayaa. Adhyaha waxbaa maalinba neef baa la waayaa, maxaa qaada ariga? Aabbahan adeerkan wuxuu lahaa tiri ariga hadda kadib waxbaan ka raaci doonaa aniga libaaxa wax qaada xoolahan maalinba neefka la waayana, maadaama ciyaal yar ariga raac dhulkan barwaaqo ahaa ma dhici karto hawsha. Saadaan keena annagu arigii qaadayno waa ka waa adeerkan safarta ka yimid. Waxaa nina tiri maalintii rigu naga cunay libaaxa, tidii way dhimatay, waan iskaga soo tagnay bes, lama aadin, looma dhaqaaqin, adeer uma dhaqaaqin. Bal haye buu yidhi arig soo xadh, ariga soo xadh. Amin galab ay ahayd, xoolihii oo dhan baa habeenkii yimid, waa la iska bariyey habeenkii. Habeenkii waa la iska bariyey. Aroortii markay ahayd yuu adeer yidhi bay tiri xoolaha maanta isku dhan baa loo wada foofin, adhiga iyo loda isku dhinac bay u wada foofayaan. Meeshii shalay wax ka dhacay ee libaaxu adhig ku galan looma foofinayo. Shalay xaggaa iyo buurta iyo dushay ahayd iyo xagga qariday ahayd, laakiin maanta gosha iyo dhankan iyo webiga ayaa loo foofinayaa. Habeenkaa waxay tidhi maadaama xaga ahayd xays baa daayay, roob yar baa daayay aroortaas oo yar xays ayaa daayay. Adeerkana maalinkaa wuxuu yidhi maadaama adhigu dhowrba idaha iyo riyaha gaar baa loo kala raaci jiray, looduna gaar bay u foofi jirtay. Idihii iyo riyihii iyo loodiiba isku dhinac baa loo foofin. Anaana maanta idin raacaya, saddexduna way isdhex daaqaan, dhulka barwaaqo way isdhex daaqayaan, ilaa adhig iyo riyihi iyo loo way isdhex daaqi karaan. Geela ku tunta adhiga oo laaya adhiga, laakiin lodu way marmar bay saa u yar hardin mooyeene wax naf le ma gaadhsiin, way isdhex daaqaan. Loda iyo adhigu inta badan way isdhex daaqaan oo dhibaato weyn isma geysanayaan. Geela laakiin adhiga ku tuntoo laaya. Adeerka qoribu garabka soo gashtay. Marka lix annagoo ah yar yara ayaa la raacnay adhig iyo lodii isdhex socda, adeerkana qorigu wataa. Maalinka o dhan baan saa u socon meesha tog webiga ayaan saa u talloonay oo biyo yar wada, biyaha kasii caabinay. Maalinka o dhan baan iska daaqaya, maalinka o dhan baan xoolihii la joognay, qorigii iska dhex uu adeerkana nala joog. Maalinka waxay tahay adeerkana maadaama nala joogo wax cabsi ah iyo wax ama libaaxina galaa ah ama balaayo kala timaadaa ah waxba noguma jira bay tiri. Waa Faadumo ee Axmed waxa noo sheekeynaysa. Markaa sidii oola joognay amen maxay tiri sagaalkii ah, sagaalkii galabnimo amen ay tahay ayaa adeerkana wuxuu yidhi salaaddii casar baa soo dhow oo maaragtay weysaan u raadsanayaa, Xagga maaragtay webigee ama meeshii biyo Maraykan u raadsanaye xoolaha soo gediya, oo dee inay loda iyo ariga iyo ay usoo gedismaan dhinaca kaleeta, dhinaca reerkii waa gabal dee qoraxda way soo gedismaan, waa 9 saac 10 saac loo socdaa oo xagga si aan maadaama reerka in badan kasoo fogaano maanta aan soo foofnay, dib xoolihi ha usii dheelmadaan oo sii socdaane, casarkan sii tukane ariga iyo loda iyo sidaas usoo galta. Maalinkii o dhanna waan dhex joognay oo de wax waraabiyo waxba maana arkin, sidaas kaga dhex soconay. Marka waxay tiri laba yar yaraha la yidhi dhankaas ka wada ariga, xooluhu way badan yihiin bay tiri. Jagagac buu dhahay arigu sa u yaacaya, idaha waxa yaaci, lo'da, waxaas waa dhul iska barwaaqa, annaga bes hana meesha deganba. Kadib arrinta markii dhacday, lodii oo sidii maaragtay u socota unba lodii geeskanay socotay bay tiri. Laba yar yar baan dhankaa ka socday, aniga laba kalena dhexdaan soconay, kuwana xagga hore ka socdeen. Hal mar waxaan soo gala bay tiri labadii yararka dhankay jireen oo lodii soo diday, xagga ariga u soo diday. Lodii oo saynta intay saa u wada laabatay dig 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 iyo labadii ilmoodoo waa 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 le. Adeerkanna wuu naga horeeyaa oo xaggii webiga ayuu jiraa, beeshi biyuhu kuwiisa halkaa casar kusii tukan. Wuxuu yidhi malkadan kasoo soo wad oo meesha malkadan sii fartay, meesha biyahan sii joogi. Waata waxay tiri loodii oo sidan le jagagacle iyo ilmihii xagga qaylay geeska loda ka waday qayle waa waa waa. Labadana saadaan usoo boodnay oo dhanka arigii iyo arigii dhexdiisa aan joognay ee lodiina xagga ariga usoo diday unbaa baha libaax ah oo sac dhali rabo wax yarba u dhinasho sagaalkii ku jiray oo candhadu geeska geeska u kala baxday. Online sacan dee kolley waa loda, lodu way kala candho weyntahay. Sacaan markaa reerku aada ugu xisaabtamayeen, libaaxu qaar dambaa ka saaran yahay, welina sucuuna dhicinba inuu dhaca u taagan yahay. Qaarka dambe ka fuulay saynta iyo halkaa uu ka fuulay. Labadanadii yaryaree kale ka dhex boodnay, waa libaax siciig waa ka dhacay, dib buu u cararay libaaxii, meel meeshan ku booday haw. Ileen lodan waxaa galay libaax, laba libaax baa gasho, midna gool tahay, midna uu aarka yahay. Aarku sucuu fuulay, dibi kuus ahaa oo caana intuu ka dhargay oo dibi gool ahaa yar oo hooyadiis kala socon jiro iska dhaari jiray iyo ilaa gooshiinaya markiiba ku fadhiisatayba. Labadii yararka ahaydna intay naxeen oo ayagu markay goosha ay qabanaysa dibiga ay ag taagnaayeenba, yo ayaguna intay soo carareen bay meel hawda meeshan bay iskaga carareen ayaguna oo iska sii qaylayaanoo loodii iyo ariga wax dhan dhirta badan ku yaaceen, diriiriiriiririg ay ku dheheen. Waan yaab, dibigina wuu carar, annagiina si ciyo arigii wixii baan dhex oradnay. Labada yarkaydna meel meeshan loda qayb ka mid ay ugu dabay sii qaylayaan. Adu waxay tahay lodii iyo arigii siday digdigdig meel meeshan banaana iskugu tageen oo xoolii wada ay istaageen, annagii waan iskugu nimid. War maxaa dhacaa? Labada yarka waxay dhaheen bay tiri dibigii yanaa in hebelaha wuu cunayey, sac buu saaraa, mee tu kalena xaggaa lagu cunay. Lodii iyo arigii waxoo dhan baan joojinay bay tiri, oon meel iskugu keennay. Markaan joojinay waxaan bay tiri adeer qori watay dee adeer maanta oo dhan lahaa libaaxan wax dila maalin kasta ee neef la taga, maanta aad dishid, nala qoriga afgaabkaana watay ee maanta oo dhan nala socday ee intii yaradu naga tegay bahalkii uu na soo galay. Waa in xoolihii lodii iyo arigiian meel ku joojinay meel bannaan ah. Anaa orday, waxay tiri adeer baan raadine sii joojiya xoolihii. Halkii baan ku joojiyey bay tiri lodii iyo arigaan ku joojinay, anagu lix ilmood baan nahay, waan joojinay. Oo anagu markaa dee tii yaran iyo dibigiina xaggiibuu ku cunay iyo goosha ku cunaysaa, libaaxi kalena meel meeshan ku cararayba. Libaaxii gooshiis ma ogo, markii ay weerarka qaadayeen baa iskugu dimaysay. Gooshani dibi yar bay qabsatay, meel meeshan ee la gashayba. Libaaxana waa kaan saca ka ridno, xaggaas uu cararay. Ana waan orday bay tiri, adeer baan raadiyey, saa usii ordayey Aad meesha markaan kan adeer waxaan u tagay halkan iska weysay, iska tukaday, sugaya adhigii iyo lodii oo yaacaya inay meesha kasoo dhacdhacaan. Annagan meel baan ku go'doonsannahayba, lodii iyo adhigii meel banaan intay iskugu tageen aan joojinayna, waraabaan na galay. Anuu adeer, adeer, maxaa dhacay? Waa Faadumo Cabdi, Faadumo Axmed baan ka wadaa. Libaax baa na galay. Adeer qorigu soo rogtay, ani adeer waan soo daba orodnay. Halkan lodii xoolihii, lodii xoolaha soo dareeru yidhi, siidaa waddada ku dhacana didiya oo reerkiina geeya. Ani adeer waan daba orodnay. Anaa adeer wuxuu yidhi meeshii gooshu ay ku cunaysay dibiga igee, taa libaaxa dibiga cunay inaan dila mooyeen xaqiiqda inaana guriga aadayn. Afartii dhowrtii shantii kale yararkahayd adhigii iyo loodii kaxeeyaa layidhi oo reerka geeya. Waa 10 sac kadib, qoraxdu 11 casarka, wadda meeshana ku didiya loodii adhiga meesha waddada lagu qaado. Waa reer la galay, harcad la galay, qaylada baxaysa, wo wo waa lasgaliyayda baxaysa meeshan. Waxay tiri arigii iyo lodii iyo taga reerkii bay aadeen. Libaaxii weynaana shaw arigii lodii la didinayu daba yuu garab ordayo, kolba gees ka marayay, laakiin muna weer kusoo qaada arigii lodii ama harko cad baa la xareeyey, qoraxdu ayn dhicinba. Aniga adeer waxay tiri dib baan u noqonay. Adeer wuxuu leeyahay waad ila socon inaan gooshii dila, libaaxii wax dila mooyeen. Annaga markaa naguma jirta bay tiri, libaaxii weyne aarkaa xoolihii garab ordayaa naguma jirto. Waxaan is leenahay dibigii yarayay wada cunayaan, ayagoo wada cuni baad u tegaysaan. Labadaba in isduldhigo rabaa tiri adeer, labadaba uu halkaa ku toogto, ilan libaaxana isagu xaggii reerkii jiraaba aarki meesha. Arigii xoolihii waa la xareeyey, libaaxii waa iska soo noqday. Markii reerkii la xareeyey ee toosh iyo wixii lagu iifiyey, reerku iska xarooda. Annaga waxay tiri waan tagnay gooshii meeshii. Markaan tagnay dibigii weynayba, ilaa gooshii dibigii intay qaadatay oy jiidatay ee meel meeshana oo qorof oo qoowi ay la gashay, qorof meeshana magaalo oo show libaax habeenka kuba sheekaystaba, oo libaax habeenka iskugu yimaado oo xeryihiisii ah, oo meel yaroo laga galo duleel uu raqda uu la galo, laakiin gudaha qawya madmadow ah. Saan usii soconay, raadka usii qaadanay, dibigu sii jiidanay, oo meeshan qorofaa nala galay. Saadaan u fiirinay, shanqadh aan maqalnay, ilaa meeshaa lagu cunaya yaa libaax yaa lagu cunayaa maaragtay dibigii oo goosha ku cunaysa. Waxaan moodaynaa markaas labadaba in cunayaan. Marka waxaan sugaynaa inay soo baxaan ayagoo iska socdoo kaleete. Adeer wuxuu yidhi ma dheelmanayno, halka umaan fadhiyaynaa caawa, halkaas umaan fadhiyaynaa ilaa ay gooshaas iyo libaaxaasi ay qorof ka soo baxaan. Kabihiibu iska siibay, kabihii buu ii dhiibay, ani kabayowgoo dhan meeshan buu i fadhiisiiyey. Labada lugood wuxuu ka baqayaa inaan baxsadoon cararo hadday libaaxii wax soo boodo. Wuxuu raaytay inuu labada lugood saa igu haysto adeerka, inuu igu dul dagaalamo oo qorigaa 30-ka ku jirta ilaa ay baxdo ama inaan isla dhibano raaytay. Adeer, intaad feegi lahayd, carari lahayd, intaad gabadh yaroo dee 12 jir ah hadday boodiyaa gaadhi oo baadiyo ku korta, libaax meelaha kaga qabsan lahaa ama aad iga carari lahayd, ama anoo dhaawaca intuu bahalka nala dagaalamo oo i dhaawaco aad keliya cadna meelaha kugu cuni lahaa, waa isla dhibanaynaa. Labada taroodba adeerkay gashaday tiri, halkaa labada lug dhexdooda gashtay, qorigiina wuu furay, ammaanku saa u haystaa. Wax gool oo soo baxda male. Anagoo sidii u fadhina oo yaaban war meeshan wax ka soo baxa darana hayna, shanqarna shuu dibigii intii la dhammaystay ee bahashan iska fadhidaaba oo sidii u fadhina oon yaabannahay unbaa gadaal waxaan ka maqalay tiri qajaf qajaf qajaf. Annaga waxaan moodayna labadooda aarkii libaax, naagtii iyo ninkii oo ahaa gooshii iyo aarkii inay meesha ku jiraan baan moodaynaa. Ilaa libaaxan tuu xalay reerkii tegey oo xoolihii shalay raacay yuu xalay reerkii dul taagnaa oo wax raadinayey, yuu dib u soo dheelmo isla habeenkii waaye, fiid waaye, waqti fiid dambe waaye, yuuba godkii soo aado, godkan u socdaaba oo gooshan uu rabaa iyo meeshan u socdaa, godkiisu kusoo dheelmaday. Adeer gadaal fiir, waxaan waxay soo orday, wallaahi waa libaax godkan xabadda ku hayna, qorigu ku shiish ku haylaa Wixii iriddan ka soo baxa aad baas ku xidhid. Qori adeeg soo laba rogay bay tiri. Waan u jeeda waa libaax. Saaduu indhaha qac noogu istaagay, saanu wuu yaabay. Godkaagii maxaa wax iridisa fadhiya? Saaduu noo soo fiiriyey. Adeerka wuu ku qabtay. Halkaa waxay tahay garabka salkiisa ah ayuu kaga dhuftay. Arbay dhanka kale ka booday. Abintusa u booday oo geed dusha kaga dhacay oo sii dhacay oo cabaaday oo cabaaday, meel meeshana ku cabaaday, ku cararay tiri. Adeertu labada gacmood qabtay. Nayn carsi aabbaha la guyi, bahalku waa dhaawac. Hadduu dhaawacmo libaaxu dadka waa laayaa. Hadduu mar dhaawacmo waxbada ku dhacdo waa in carsi meel meeshaan intuu gacantii qabto iska boodnay bay tiri. Haw, libaax waxay tiri horta markay halka marayso reerka baan tagnay tiri aniyo adeer. Maalinka dambe ayaa la yidhi tiri niman kale oo loo qeyliyey oo reere naga noo dhadhawaayay, dhalinyaro lasoo ururiyey, laba qori baa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi meeshii gooshu ay kula jirtay iyo libaax halka lagu hala raadiyo. Adeer wuxuu yidhi, war bahalla waa dhaawac, kolley tii kalena meesha joogtaa goosha ahayd ee ha layska joogo. Habeenkii waa layska jooga, maalinkii yaan la aadin. Baashu intay dad naga layn lahayd, gool gadoodsan ama libaax dhaawac dad naga layn lahaa, yaan la aadin ilaa 2 beri hala sugo ama wuu dhimaan asna intuu dhinto. Wuxuubaas goosha habeenka dhan bay ciyaysay, ilaa waxay ciyaysaa gooshan waxaa u yimid libaaxi aarkaa dhaawac ahaa. Habeenkii geed buu hoos galay, maalinkii markaa soo dhaa habeenkii dhaawac ahaa, maalinkii dambe godkiisuu ku dhaadhacay, godkiibu goosha way ku ag dhintay. Si uu ula fadhiyey yuu godkii ku dhintay. Meeshii qorafka ahayd ee xoola ee raqda la geli jireen asay u dul joogtay ku dhintay. Waxay la ciyaysaba ninkeedi baa ka xanuunsan, waa ka dhintay. Way cidaan waxay akhrinayso, noocay u ciyayso, cideed waa la maqlaa. Maalinta xoola xagga la iskaga fuufsaday, habeenkii wayn cidaa, maalinkii way aamustaa. Maalinta baa la yidhi waa la bixi, gooshan meesha ay ka cido waa laga wardooni. Marka goobtii la tegey, goosha waa la waayay. Laba qori baana la qaaday, afar ayaa israacay. Waxaa loo tegay libaax oo meyd ah oo yaallo meesha ku dhintay. Iyada markii meydkiisa xaqiiqsatay ay iskaga carartay meesha bilig. Khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadan oo tii labaad ee Faaduma Axmed ay noo soo gudbisayna ayadana intaasay ku eg tahay. Dee barnaamijkana share gareeya. Sidaa inii sheegnayna, dee qisooyinka waa de lamarkumaad save garaysan, qisadii adag kugu dhacday iyo tii lagaaga sheekeeyeyba halkaa maad kusoo duubaysaan, insha Allah biidn illaahi kariim. Waxaadna ka sheekeen qisada qofka ay ku dhacday iyo cid waqtiga ay dhacday iyo goobta ay ka dhacday unbaad soo duubaysaan insha Allah. Annaguna siday tahay ayaan usoo sharaxaynaa oo bulshada ula wadaagaynaa, adigii iyo saaxiibada adna waad la sii wadaagi insha Allah. Nabigeenana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.